Nebigu wuxuu yidhi maalin intuu la hadlay saxaabada ayuu wuxuu yidhi: ittaquu llaaha fi nnisaa'i fainahunna cawaanun cindakum, akhadtumuuhunna biamaanati illaah wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna. Xadiidkan Muslim iyo Abu Daa'uud baa wariyey, waana xadiid saxiixa wey saaad u jeedaan. Waxay kugu leedahay haddaad cunto cuntid inaad cunto siisid. Waxay kugu leedahay haddii aad dhar xiratid inaad u xirtid. Waxay kugu leedahay inaadan ka haajirinin guriga, inaadan meel aan ahayn. Dad ba hadda waxay moodayaan haweenta isqabanayaan, boorsadiisu xirxiranayaa, meel kaluu degaya. Waa masale muxarama wey. Hijrada la sheegayaa waa guriga dhexdiisa wey. Hijrada la sheegayaa waa guriga weeye, in guriga lagu kala haajiro wey. Waxaa kale oo nebigu uu reebay, wuxuu yidhi: walaa yadrib ilwajha walaa yuqabix, inuusan wejiga laga dilin xaaraam weeye. Gabadha in wejiga laga dilo, wejigeeda in wax lagu dhifto waa mas'ale xaaraama weeye. Waxaa kale oo xaaraam ah in gabadha la taqbiixiyo oo qabaxakillaahu la yidhaahdo ama la lacnado iyo wixii la mida. Nebigu waa reebay calayhi afdal salaatu watasliim. Marka waxaa weeye nafaqadu waa waajib haddaad awoodid. Wixii aad awoodid baana lagu nafaqaynayaa, wixii aadan awoodinna Ilaahay kugu kalifi maya subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood ninku inuu shaxiix yahay, nin gacan adag uu yahay, isagoo wixii haysta carruurtii iyo xaaskii uu uga bakhiilo, nafaqadii ay waayaan, ayadana waxay ka qaadanayaan wixii awooddoodu ay tahay. Xadiidkii qisadii Abu Sufyaan ibn Xarb oo Hinda ay dacwaysay tiri: ninkan waa nin shaxiixa oo bakhiil ah, cuntona nama siiya iyo wax nagu filan. Nabigu calayhi afdal asalaatu watasliim wuxuu yidhi: khudii min maalihi maa yakfiiki wayakfii waladuki bilmacruuf. Wuxuu yidhi: ka qaado xoolihiisa wax kugu filan, carruurtaadana ku filan buu yidhi nabigu calayhi afdal asalaatu watasliim. Marka gabadhaan aday kuu xihan tahay oo guri kuu joogtaa oo carruurtii kuu haysaa, marka inaad tidhaahdid waxay la mid yani waa waxay ku noolaan lahayd baan u diidayaa, taasna mas'alo bannaan ma ahan caqlan wa sharcan, ijmaacna weeye mas'alada. Xuquuqda waxaa weeye zawjadu ay ku leedahay zawjkeeda waa meherka ayaa ka mida, waa kan saddexaad weeye. Meherka waxaa weeye yacni sharafta caqdigaas raad ka mida raadadkaas waxaa weeye gabadhii in meher la siiyo weeye. Meherkaasuna uu noqdo xoolaha ay iyadu leedahay, xoolo iyadu ay leedahay weeye. Mana dhacahayo ilaa ma arkaysa iyadu ay riddo, waa in la siiyaa. Wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla, saasuu Ilaahay leeyahay caza wajalla. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Kolka waxaa loo baahan yahay gabadha meherkeeda in la siiyo, waxaana la siinayaa wakhtiga la meheriyo. Qayb waa inay heshaa, waa wixii lagu xalaalaystay. Haddayna kulligii helaynin, mana aha in lala sugo ilaa ay ma garanaysaa muxuu ahaa sida ay yidhaahdaan maalan Soomaalidu aad baan ula yaabaa markay yidhahdaan xaaskii baa dhimatay, meherkeedii maxaan ku sameeyaa? Ama maalan ay yidhaahdaan yani haddaan meherka siiyo waxay moodaysaa in la furayo iyo waxyaala noocaas oo taafiha ayay ku hadlaan. Mana aha. Meherku waxaa weeye waana inuu noqdaa wax cayina oo la taaban karo, waa inuu noqdaa, waa inuu wax la taaban karo. Waxaa yeelay xadiidkii haweenaydii waahibada ee nebiga isu hibaysay calayhi afdal asalaatu watasliim, wuxuu nebigu ku yidhi: iltamis walow khaatama min xadiid, wuxuun keen buu yidhi, walow faraantii xadiidan ha ahaatee. Hadda waxaa aad u badatay dhulalkaas qaarkood in gabadhu ay tirahda kitaab ha laygu meheriyo. Masalo saxiixa ma ahan kitaabkan gabdhaha lagu meherinayo. Mas'ale waxaa weeye muxuu ahaa, waa in meherku uu noqdaa wax la taaban karo, wax aan abuurnaynna waa inuu noqdaa oo aad u badnayn oo yacni ma arkaysa aadan bixin karaynin. Wax gabadhii sharaf darri ku ahna waa inuusan noqoninoo ayna noqonin ma arkaysaa iska meheri, ma garanaysaa, ama ma arkaysaa toban toban lacagtiinaa ku meheri, dee ma soconayso. Waman akhada albilaada min gayri xarbin yahuunu calayhi tasliimu lbilaadi. Ninkii dhulka dagaal la'aan ku qabsada hadhowna qolo kale u dhiibaa, wuxuu yidhahdaa amba dagaal la'aan baan ku qabsaday, dhulkan qaata. Marka gabar cidlo iska maraysa ninkii la taga cidlo ku soo daaya. Marka waxaa weeye waa in wuxuun la idinka reebaa. Xuquuqda ayay ka mid tahay, xuquuqda ay kugu leedahay ayay ka mid tahay. Masaladan xuquuqda aad ayay u badan tahay oo xuquuqda haweenaydu ay leedahay. Haddaan mawduuca aan soo khulaaseeyo, mawduuca haddaan soo khulaaseeyo, waxaa weeye gurigu markuu ku dhisan yahay diin ku dhisan yahay oo uu ku dhisan yahay xuquuqdii oo qofba qofka kale xaqiisii uu eegayo Oo uu ku dhisan yahay kaalmo la ysugu kaalmaynaya taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ay guriga muslimka ah oo xuquuqdaas laga helay waa guri isugu kaalmaynaya taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa guriga uu nebigu yidhi, Ilaahay ha u naxariista buu yidhi, nin istaagay habeen, weysaystay, xaaskiisa kiciyey. Sidoo kale nebigu wuxuu marxuumad ka dhigay gabadha inta kacda, weysaysata, ninkeedii kicisa, hadduu diidana indhaha biyo uga shubta. Guriga noocaas oo kale ah weeye maanta guriga loo baahan yahay. Guriga noocaas oo kalea weeye guriga maanta keeni kara badbaadada aan filayno. Waxaan shaki lahayn, ikhwaani fillaah, nin kasta oo maanta Soomaaliya ku ciyaaraya ama caalamulislaami guri xun buu ka soo toos. Taa ha ka shakinina, taa shakiyu idinka geli. Waxaan maradada ah oo khayrlaawayaasha ah oo maanta hooy har dhulka u diiday, guryo Soomaaliyeed bay ka soo baxeen. Guryaha ay ka soo tooseenna guryo xun bay ahaayeen, guryo aan tarbiyo oolin bay ahaayeen, guryo aan xaqa lagu sheegin bay ahaayeen. Waxaa loo baahan yahay guryaha maanta aan dhisayno, inta aanaan wax kale u gudbinin, inuu gurigaasu noqdo guri taacada Ilaahay laga arka subxaanahu wa tacaala. Adigu iska bilow, walaalka muslimka ah oo adigu iska bilow, adigu ku noqo, naftaada ku noqo intaan xaaska la gaarin. Ma tahay qof guri islaama dhisi kara? Ma tahay? Muqawimaadkiisii ma leedahay? Gurigu guri diimeed ma yahay? Guri qur-aanka lagu akhrista ma yahay? Guri sunnada nebiga lagu akhriya ma yahay, caleyh afdal salaatu watasliim? Guri salaatuleyl lagu tukada ma yahay? Guri carruurta lagu baro tarbiyada ma yahay? Mise gurigu waa mafrash qaad wey? Mafrash qaad miyaa gurigu? Guri sigaarka lagu cabo miyaa? Guri qur-aan iyo sunno aan lagu akhriyin miyaa? Guri beenta lagu sheega miyaa? Guri muslimiinta lagu xanta miyaa? Guriga muxuu yahay? Waxaa loo baahan yahay maanta qof kasta inuu asagu naftiisa dib ugu noqdo, guriga uu jooga horta inuu ka bilaabo. Mujtamaca aan raadinayno iyo meesha aan tiigsanayno waxay ku imaanaysaa, waana waxaan jeclahay shirarkan maanta in aan go'aamo ay ka soo baxaan oo sannad kasta inta shirno ayaa sidii wax faraxsan oo adduunkii furtay baan kala yaacna annagoo faraxsan. Shirkan maanta mawduucii laga hadlaba waa in go'aamo ka soo baxaan. Haddii laga hadlo qoysaska, waa in go'aan ku saabsan qoysaska dhaqankooda iyo sida loo dhaqmayo oo aan isku ognahay oo ninkii jebiya lagu qabsanayo waa inuu ka soo baxaa. Haddii laga hadlayo wixii kale oo la mida, waa in laga shirkan qaraaraad waa inay ka soo baxaan. Wax kasta oo laga hadlaa waa in qaraar la fulinayo oo sanadka soo socda wixii ka fulay iyo waxaan ka fulin la isugu imaanayo waa inay jiraan. Haddii kale maxaa weeye inaan iska hadallo oo inta la iska hadlo la kala tago sanad kasta dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaa weeye iska bilaaba. Sidoo kale gabadha muslimadda ah, ma tahay gabadha muslimadda ah hooyo? Ma tahay gabarh hooyaa? Ma tahay? Ma tahay gabarh guri islaama dhisaysa? Ma tahay gabarh daacada Ilaahay u taagan? Ma tahay gabarh zawjkeeda maqlaysa? Ma tahay gabarh ugu kaalmaynaysa daacada iyo salaadda iyo waxbarashada? Ma tahay? Ma tahay gabarh ugu kaalmaynaysa inuu dacwada guto? Ma tahay gabarh carruurtii wax u baraysa? Ma tahay gabarh idan qaadanaysa, wax maqlaysa? Ma tahay maalan gabarh xijaabkii sharcigaha qaadanaysa? Xijaabka waa in dumarka la saaraa, niqaabka dumarka waa in loo sheegaa. Anuu malihi waa waajib, laakiin saasa afdala. Waxaan afdala gabadha inaad u niqaabtaan. Dukaan baad tegaysaa hadda, waxaad leedahay hayl iga gad, hayl isii baad leedahay. Ma jawaan haylu ku siinayaa mise wuxuu ku siinayaa afar xabo oo adeegtid? Afar xabo inta kuu dhiibi wuxuu ku leeyahay haylka aan hayo intaanoo kaluu lamid. Afarta xabaad eegaysa. Gabadha wejigeeda ugu qurux badnaa baa la yidhi fayd wejigaaga. Waxay leedahay wejigayga ma ujeedaan, inta kalena intaasay la mid tahay. Tintaa ma ujeedaana, timahayguna intaasay la mid yihin. Ma soconayso. Gabadha wejigeeda waxaa weeye waa in la dadaawey wejigeeda, maxaa yeelay quruxdeeduba waa wejigeeda wey. Quruxda gabadhu waa wejigeeda wey. Gabadha quruxdeedu waa wejigeeda wey. Markii wejigii laga faydo oo timihii halka ka muuqdaan oo halka ka muuqdaan, maxaa inoo qarsoon? War maydaan Ilaahay ka baqayn subxaana wa tacaala? Maxaa idiin qarsoon markaa? Iyaduna waa inay yeeshaa wey. Maxaa yeelay saasaa fadli badan wey, saasaa wanaagsan, saasaa ma garanaysaa diinteeda u wanaagsan. Ninkii arkaa intaa yacni isha ku dhiftaaba hadduu qalbigiisa wax galaan, in la aqoonsado ma aha gabadha. Inay xaaska hebel tahay in la ogaado ma aha, wejigeeda in la ogaado ma ahan, timaheeda in la ogaado ma ahan, quruxdeeda in la ogaado ma ahan, midabkeeda in la ogaado ma ahan, ma aha waxaasoo dhan in la ogaado ma aha. Waxaa weye arrimo khaasa wey. Arrin khaasana dadka caam in la dhex keena ma aha.
Arrimahaas waa inaad aad uga dadaashaan. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay su'aalo badan baa kolleyba soo socda. Waxaan leeyahay waxaa weeye guriga waa in ma garanaysaa uu noqdaa guri aad iyo aad loo ilaaliyey oo ku dhisan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga. Guri ku dhisan waa inuu noqdaa. Wixii kalena waxaa weye waqtiga badankiisa su'aalahan u daynaya, su'aalaha ayaan uga jawaabaynaa in sha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Cusmaan. Haddana waxaan u gelaynaa su'aalihii oo aad u hadlaynaa khuseeya. Marka su'aasha koowaad waxay odhanaysaa: maadaama aan ku dhex nool nahay dad gaalo ah, waxa dhacda in dad muslimiin ah qaarkood ay keensadaan dumar gaalo ah, marmarna la meheriyo gabadhaas gaasha ah. Weli yaa u noqon oo la weydiin gabadha gaasha ah haddii la rabo in la meheriyo, yaa weli u ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabar gaalo oo la meherinayo ma jirto. Gabar gaalo oo la meherinayo ma jirto. Gabadha muslimkaa la meherinaya. Waana masaladan ka hadlayay wey. Kuwan la yidhaahdo yahuud iyo nasaarada, Ilaahay waa banneeyey gabdhahooda in la guursado. Yahuud iyo nasaara ma jiraan maanta, ma joogaan dhulkaanna, ma joogaan Ingiriiskana, ma joogaan meel kalena ma joogaan. Naagahan waa naaga yacni waxaa weeye mulxidaat ah. Marka la leeyahay dumarkoodu xalaal bay idin yihiin, waxaa weeye dumarka kiniisadda tegaya oo Baybalkii akhrisanaya oo Baybalkii ku camalfalaya oo tuquustii kiniisadda samaynaya oo ma garanaysaa rumaysan injiilkii iyo wixii ma jiraan dumarka noocaasa maanta. Ilahay wuxuu yidhi: walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Awalan waa inay muxsano tahay, waa inay naagtu haweenay dhowrsan tahay. Muxsana bimacnaa cafiifa wey, haweenay dhowrsan oo aan zaaniyad ahayn, saaxiibna lahayn wey, saaxiibna aan samaysan. Yacni sida Qur-aanka uu yidhi: walaa muttakhidii akhdaan. Waa inay saaxiib lahayn naagtu, nin saaxiib ahoo cashiiqa siday lahaan jireen. Midda kale, carruurtu waa inay noqdaan carruur aabbahood raacsan oo diinta aabbahood haysta. Calaa kulli xaal, ha ku sirminina caddaantooda iyo timahooda, wax uga hooseeya ma jiraan. Anuu masaladan waxaan idiin fatwoonaya ma jiraan. Guur ninkii rabaa gabar muslimada ha guursado. Nacam.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad waxaa weeye: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa jirtay inaan aniga iyo ninkayga isguursannay annagoo aan waalidkayo weydiisan. Haddaba haddana waanu isqabnaa. Ma meher cusub baan samaynaa? Sidee baan iskuse qabnaa hadda?
Calaa kulli xaal, meherka noocaas oo kalaa saxiix weeye, waxaad kuwa isku qabtaan xalaal weeye. Meherka weli la'aanta ahu hadduu dhacay, wixii soo socda ka hadli mayo, wixii horey u dhacay baan ka hadlaya. Hadduu dhacay waa saxiix insha Allah, waa faasid, nikaax faasida wey. Waxaa jira nikaax faasida iyo nikaax baatila. Nikaaxa faasidka waxaa weeye nikaaxa gabadha welila'aan la meheriyo. Kaas waxaa weeye shuruuddii unbaa qaar la waayey, laakiin waa nikaax ansaxaya wey. Cuquudda noocaasa bal iska daa, idinku dad muslim ahaydeen, haddii xataa aqoon darri ay baa idiin geysaa laga yaabaa, laakiin wixii mustaqbalka ah waa in gabadha aabbaheed la weydiista. Waxaa jirta ninuu haweeney sagaal inuu nebiga ula yimid caleyhi afdal salaatu watasliim, sagaal dumar asagoo wata. Markaasu wuxuu yidhi: afar kala har buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Afar buu kala haray, lixdii kale, intii kalena, shantii kalena waa iska sii daayey. Lama dhihin afartii meheri, lama dhihin afartii hartay. Naska waa fahamteen soo maaha? Waxaa weye afartii hartay lama meherinin, sidii bay ku joogeen, caqdigii hore ayay ku baaqi ahaadeen. Marka caqdigaas aad isku mehersateen waa saxiix, laakiin yaan loo noqon insha Allahu tacaala.
Su-aasha saddexaad wuxuu odhanayaa saa'iluhu: guriga gabdhaha ku jira dad baa khalad ka fahmay. Waddankan ma laha qorrax. Waxa ku dhacay gabdhihii Lafa xanuun iyo lafihii oo qalqalloocsamay, vitamin D la'aan. Jidhka aadamigu wuxuu u baahan yahay qorrax iyo socod. Markaa guriga fadhi ee cunto kari ma soconayso. Maxaad ka odhanaysaa, shiikhu?
Ya adigu ka hadal dee. Asagaa Cali takhtare, asagoo ha ka hadla inay lafihii qalqalloocdeen gabdhihii in kale. Tafadal Doctor Cali, haye ka jawaab. Calaa kulli xaal, ninkan waa go'aankiiba asagaa gaaray oo wuxuu yidhi ma soconayso. Marka waxaan u malaynayaa inuu hablihiisa ka hadlayo. Kuwaaga haddaad tidhi ma soconayso, dee kuwaaga unbaad ma soconayso ku dhihi kartaaye kuwa kale kuma dhihi karti. Waxaa weeye mawduucan shaydaanku moogtahay wuxuu ku leeyahay, mid baa wuxuu ku leeyahay garka haddaan daayo waa i cuncunhaya, shaydaan baa ugu sheekaynaya. Mid baa wuxuu ku leeyahay waxaa weeye koritaanku waa jiraa, yacni waddamba waxaa jira aanba qorraxba lahaynba, baraf keliyaba adduunkaba ka dhacaan, wax lagu qalqalloocdeenna kumaanaan arag. Waxaa weeye waxaan shaydaankii baa idiin suuraynaya wax baas, shaydaankii baad la tashanaysaan oo ka dhiganaysaan looyar iyo maxaami. Gabadha yaa u diiday inay baxdo? Gabadhu waxbay baranaysaa oo waxay tegaysaa, ma garanaysaa, caafimaad bay tegaysaa oo ciyaar bay tegaysaa intay yar tahay, oo markay weyn tahay way baxaysaa, oo aabbaheed baa saaraya oo ninkeedii baa saaraya oo idinkaa wada baxaya oo dumarkii carruurta intay isu geysaan yaa la saaraa oo ay ciyaaraan oo isu khaali noqdaan oo meelo gooniya tagaan. War waxaan ka hadlaynaa ma aha waxuu ka hadlayaba ninkan. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye wixii macsi keeni kara ama bixitaan sabab la'aana ama macsi ka imaanayso ama socod sabab la'aana iyo wax la mida. Waxa weeye waxaan ka hadlaynaa, laakiin wax guri ku xiran oon weligood bixinin ma jiraan, waxaan ka hadlaynana maaha.
Su-aasha ku xigta, waxaan leeyahay xaas. Waxaa dhacday inay shaqayso, aniguna aanan shaqayn. Marka guriga ayaan badanaaba joogaa oo anigu ka shaqeeyaa. Shaqo anigu waa waayey. Haddaba arrintaas sharciga Islaamka ma waafaqsan tahay?
Kulli xaal, masaa'isha noocaasa Sheekh Cumar baa idinla jooga, waddankan idinla degane, isaga weydiiya. Maxaa yeelay wax uun asalkii ka wada baxay oo yacni wax aan ku jawaabna aanaan garanaynin, oo ninkii oo gurigii joogo, carruurtii haya oo cuntadii karinaya, gabadhiina u soo shaqaynayso, waa wax maaragtay runtii yacni jawaab kolleyba hadda jawaab uma hayo.
Su-aasha ku xigta, ma la furi karaa qof dumar ah oo uur leh hadday dalabto in meherkeeda la siiyo? Faahfaah yar naga sii arrintaa.
Gabadha meher furninay dalabtay horta laguma furo. Yacni xaq bay u leedahay inay diiddo guurkaas ama ninka ay caqdiga inay faskhiso, laakiin furitaanka ninka ayaa iskale, asaguna ka imaanaya. Ee dalab iyadu ay leedahay in lagu furo ma ahan, dalab iyadu leedahay in lagu furo ma ahan. Waxaa weeye dhibaatada ugu weyn mujtamaca Soomaalida, waxaa ugu weyn in gabadha kelmad haddii la isku qabto waxay leedahay warqaddaydii baan rabay. Waxaana dhaqanka noocaasna in la beddelaa fiican. Waxaa weeye bini aadam wada jooga way isqabanayaan. Waxaa weeye yacni Carabta waxay tidhaahdaa dawo waxaa u dambaysa isgub, in la isgubaa dawo u dambaysa, waa meesha ugu dambaysa wey. Furniinkaanu waxaa weeye ummad wada noolaan weyday oo laga quustay oo wasaa'ishii oo dhan la maray, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafaq illaahu baynahumaa iyo faciduhunna. Inta arrimood oo Qur-aanka iyo axaadiistu ay sheegeen in markii xal la waayo, waxaa weeye markaas waa imaan kartaa gabadhu inay maaragtay, mana aha inay iyadu furniin dalabtay, waa inay ehelkeedii gaarsiisaa arrinta, waa inay waalidkeed iyo walaalaheed gaarsiisaa. Gabadhu inay tidhaahdo furniin baan rabaa ninkeeda ku tidhaahdo dhaqan islaam ma ah.
Waa dhaqan Soomaaliyeedu. Hadday ninkii wax ka qoonsato, waa inay dadkeedii u sheegtaa iyadu oo tidhaahdaa ninkii yacni waxaasaan ka rabaa, laakiin inay isla soo taagto oo tidhahdaa anaa furniin raba, waa mas'alaan fiicnayn weeye, mas'ale saxana ma aha. Calaa kulli xaal, gabadhu hadday uur leedahay, furitaankeedu waa markay dhasho wey. Ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna wey. Marka ay muxuu ahaa dejiso ilmaha ay waddo ayaa furniinkeedu noqonahaya. Nacam.
Su-aasha ku xigta waxa weeye waa afar su'aalood oo isku dhow dhow, marka mid quraan ka soo qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay ku kaaftoomaan kuwa kalena intaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh, waxaad sheegtay xadiis inuu jiro sheegaya in dumarku ragga tujin karaan. Si fiican u sheeg, u faahfaahi.
Xadiidka saxiix weeye. Maxaa dhacay? Waa xadiidka saxiixa ah ee Um Waraqa inay tujin jirtay xaaradeeda oo addoommo ay ku jireen, rag ay ku jireen oo dumar ku jireen, oo xadiid saxiixa weeye xadiidku. Laakiin jumhuurku waxay qabaan haweenaydu inayna ninka tujin karayn, jumhuurku saasay qabaan. Laakiin mar haddii xadiidku yimid, waxaa loo isticmaali karaa wixii masaa'ishii aan ka hadlayay oo kale. Nimaan aqoonba sida loo tukado hadda, haweeney caalimadana la joogo, waxaan dhahaynaa jaahilkaas ha tujiye? Dhihi mayno. Marka waxaa weeye haweeney caalimada ayay ahayd Um Waraqa. Marka wax dhiba ma leh haddii xadiidku saxiix yahay, xadiidkuna saxiix weeye, wax dhibaataa ma leh haweeney caalimada inay tujiso muxuu ahaa yacni ninkeeda iyo walaalaheed iyo wixii dee ay nin maxaarimteeda ah oo ka cilmi badan tahay, iyaguna aan aqoon qur-aanka aan aqoon iyo wixii la mida. Laakiin asalku asal ma aha, masaladu asal ma aha. Asalku jumhuurku waxayba leeyihin ma ansaxayso haweeney inay ay tujiso nin, laakiin maadaama xadiidku saxiix yahay, salafka culimmadii salafkuna in badan oo ka mid ay dheheen waa xadiidku waa saxiix, laguna camal fali karo xadiidka. Waxaa weye wax dhibaataa ma leh xadiidkaas. Buluuqa waa ku jiraa, dadkii buluuq maraamka intiina akhrisatay waad ku soo marteen xadiidka, saan jeclahay qisada xadiidka Um Waraqa mise maya, buluuqa kuma jirin. Buluuqa waxaa ku jiray kii diidahayay. Calaa kulli xaal, Sheekh Naasir xadiidka xasan wayuu leeyahay, waxaana weye inay tujin jirtay, ay idantay inay tujiso xaaradeedii, xaafadeedii iyo gurigeedii iyo xaaradii, waana u idmay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana xadiid xasana darajadiisu.
Su-aasha ku xigta, waxaan leeyahay hal xaas oo aan jeclahay inaan mid kale mid labaad guursadona waan rabaa, laakiinse xaaskaygu waxay leedahay ifur haddii aad mid kale guursato. Maxaa xal ah?
Kolley xalku waxaa weeye yani awalan khiiradu waa wax iska jira weeye, dumarku inay arrintaas diidaan oo ay waa wax iska jira weeye, wax yacni dhaco weeye. Laakiin asalku waxaa weeye qofku gabadhu waxayna xaq u lahayn inay ku doodda ma ah. Haddii ninku baahi uu u qabo guur labaad, awooddeedana uu leeyahay, baahina ay jirto, yacni anigu waxaa weeye ayadoo qofka dumarka ah shucuurkeedu caadi tahay inay diiddo, waxaan u arkaa hadday baahi u geynaysa jirto, awooddeedana uu leeyahay, baahi u geynaysana jirto, awood dhaqaale uu leeyahay, awood jir uu leeyahay, awood cadaaladeed uu leeyahay, wixii Ilaahay u banneeyey inuu ku socdo. Hadduu guur labaad rabo ha guursado, iyadoonan u arkayn xal inay tahay in gurigii hore la dumiyo, guri cusub la dhiso, xal ma aha. Laakiin waxaan xal ahayn gabadhu waxayna xaq u lahayn inay dalabto, kadibna guryihii o dhan saas noqdaan, xal ma ahan. Marka waxaa weeye xalka waxaan dhihi lahaa ninkaas isagoo hays eego baahida u haysa guurka, awoodda uu u leeyahay, ayada soo ma ahan, ha u duceeyo in Ilaahay qalbigeeda soo jeediyo middaan joogta, ha qanciyo, hana u duceeyo. Hadday insha Allahu tacaala dhaqasho doon tahay, qof dhaqasho doona, wax dhiba maaragtay meesha yaallaa ma jiraan. Gabar walaasheeda cunto heshay, gabar walaasheeda jiif heshay, gabar walaasheeda awlaad heshay. Hadday dhinaca wanaagsan u fakeri lahayd, intay heshay unbaa gabar kale heli lahayd, marka way oggolaan lahayd. Laakiin shaytaankii baa fikirka noocaasa u diidan. Nacam.
Su-aasha ku xigta, sheikh, waxaad ka hadashay xuquuqda u dhaxaysa labada xaas, macnaha wuxuu ka wadaa baan u malaynaya labada qof oo isqaba. Maxaad kula talin lahayd shabaabka Aan weli guursan? Guurkuse ma ku waajibbaa shabaabka Yurub jooga?
Calaa kulli xaal, shabaabka horaan uga hadlay xadiidkii yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, nebiga ayaa yidhi calayhi afdal asalaatu watasliim. Waxaan kula talin lahaa shabaabka Yurub jooga inay guursadaan, inay welibana si dhaqso ah inay u guursadaan, wakhtiga ugu horreeya oo awood ay u yeeshaan guur inay guursadaan. Welibana waalideynku inay isu guuriyaan labada faamili carruurahooda wixii guurgaar ah, si ay uga ilaaliyaan zinada, si ay uga ilaaliyaan macaasida, si ay u dhisaan dad wanaagsan oo toosan sida ay u dhisaan. Marka waxaa weeye, laakiin waxaa ka horraysa dadka in loo tababaro, labada qofba in la tababaro, oo guurka gabadha in lagu tababaraa intay yar tahayba, wiilkana waa in lagu tababaraa. Tababarkiina waxaad mooddaa hadda inuu maqan yahay. Labadaba waa in tababarka ay helaan, in loo guuriyana waan arkaa. Waxaana lagu joogi karaa runtii dhulkan gaalada oo qofku isku ilaalin karaa asaga oo waddo xalaala yacni ku guto shahwadiisa oo guurka ah, waddo xalaala uu ku guto oo guurka ah. Waa in ma arkaysaa muxuu arrintaas aad looga shaqeeyaa oo xaasasku ay aad uga shaqeeyaan. Taa waxaan dhihi lahaa waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka waxaan kula talin lahaa walaalaha inay guursadaan hablaha muslimaad ah oo ay diin ku guursadaan, inay diin ku guursadaan oo inay wax kale ku guursan, ay diin ku guursadaan. Ilaahayna wuu u barakaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad is leedahay khayr kuma jiro, haddaad diin u raacdid adduunna Ilaahay waa kuu barakaynayaa, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ayuu kaa siinaya.
Su-aasha ku xigta bacda salaan, sheekh, waxaad sheegtay in gabadha aan weligeedii aan gabadh weli la'aan la guursan karin. Ma jirtaa sabab lagu guursan karo gabadha haddii aan weligeedu joogin? Gabadha ma la guursan karaa haddii weligeedii markaa u sugin? Sabab ma jirtaa lagu mehersan karo gabadhaas? Saan u qaatay.
Sababta lagu guursanaya maxay tahay? Markii la rabo in wax waa la helaa aabbaheed maalinta loo baahan yahay. Hawdka hadduu jira lacag baa la gaarsiiya. Maalintii gabadhiisa la rabo in la guursado waxaa leeyahay lama hayo, Soomaali jira. Marka la rabana waxaa weeye waa la helaa, markaan la rabinna waa la waayaa. Mas'aladan mas'alo go'an wey. Boorsada halkaa taala nin baa iska leh. Sharcan ma qaadan kartaa boorso guri taaloo nin leeyahay? Guriga waxaa weeye gabadha waa in la weydiistaa, aabbaheed waa in la weydiistaa. Haddii uusan yacni uu dhintay ama uusan tacaduru ku dhaco, walaalkeed iyo ehelkeeda waa in la weydiistaa. Gabadha lama meherin karo weli la'aan, lama meherin karo. Welibana waxaan idinka digayaa in wax ka horreeyaa weydiisashada inayna jirin, wax ka horreeyaa waa inayna jirin. Albaabka waa in laga soo galaa reerka. Reerkaas gabar baa u joogta, haddaad rabtid xanso, meelahaas ka eeg eego, ma arkaysaa, raadso akhbaarteeda, kadib reerka weydiiso. Laakiin inta telefoon loo diro oo loola sheekaysto oo la kiciyo hamigeedii iyo hawadeedii oo guur looga, qaar baa habeenii maalin telefoon isu diray, waxay ka hadlayaan lama rabo waxaas, looma baahna. Waxaan loo baahnayn baa jira, waxaan laga hadli karin baa jira. Gabadha waa in ehelkeedii, aabbahe, waa in dadkeedii la weydiistaa. Hadday kuu diidaan isaga tag, hadday kuu diidaan faraha ka qaad. Waxay ku yidhahdeen xoolo ma lihid, faqri baa tahay, waa run. Hadday run tahay ka dhaqaaq. Hadha waxaa maqlaysa wuxuu ku leeyahay waa maadiyado, xoolo la'aan bay igu nacday. War maadiyad ma aha, xoolo la'aan waa lagugu nacaya. Mid baa waxay ku leedahay ma qurux badnid, iska tagdee, waa khalaas. Midaa leedahay hadhowta waa naag xuna, waxay tiri ma qurux badnid, waxay ku tiri ma garanaysaa meel ma wada degno, waa run, iskaga tag. Waxaan idinka adkaynaya nebiga qisadii Faatimata binti Qays, laba nin baa soo doonay, Abaajahmi bin Safwaan iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Kee guursadaa bay tiri labadooda. Nebigu wuxuu yidhi amaa Mucaawiya fasacluuk, Mucaawiya waa faqiir buu, waxa ma haysto. Waa ninka le ama Abaajahmi bin Safwaan farajulu laa yadacu casaahu can caatiqih, waa nin dumarka dile eh, isaga daa, labadaan baa guursane, Usaamata bin Zayd guursa buy. Marka nebigii baa le Mucaawiya waxa ma haystee ka tag, Faatima binti Qays buu ku leeyahy, iyadoo rabta weliban. Marka gabadhan xoolay igu dhacday iyo gabadhan waxaas lama rabo. Waxaas waxaa weeye waxaan in la fududeeyaa fiican. Adigana waxaad helaysaa waxa ku raba, iyaduna waxay helaysaa wax rabta.
Waxaan dhib ha gelinina, waa rabaa oo dadkeedu ma hadday ku dhahaan waa kuma siinayno, khalaas, arrinta halkaasay ku dhammaanaysa. Aabbeed hadduu ku yidhahdo kuma rabo, hadday xataa ay gaadho iyadoo dadku siman yihiin. Aniga England waxay igu weydiiyaan Kenya iyo meesha, aya nin baa wuxuu leeyahay qabiil baa la igu diiday. Qabiil haddii lagugu diiday iska tag, midaa isku qabiiltiin guurso, wax dhiba ma leh. Asalku waa dadku waa mid, dad nin nin ka sharaf badan ma jiro, nin nin ka qabiil wanaagsanna ma jiro. Dadkan ciid baa laga wada abuuray, hal aabbana waa ka yimaadeen. Shayddaankiibaa qaar wuxuu u waxyooday hebel adaa ka fiican, waa camalka shayddaanka. Hebella idin wax jira ma ahan, wax jirana ma ahan. Marka hadduu ku yidhaahdo aniga adig isma guursanno, ani isma guursano miyahaa, faraha ka qaad, wax qiimaa ma leh. Calaa kulli xaal, albaab laydinku bannayn kara gabar islaameed inaad guursataan oo aad cudurdaar u raarraadsataan oo qabiil baa la igu diiday, xoola'aan baa la igu diiday, ma jiro. Albaabka waa xiran yahay. Haddii mid lagu diiday mid kala doono. Nacam.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigta, walaal Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Walaal, qofka dumarka ah oo mar lagu furay hal dalqad, ka bacdina lagu furay laba dalqo, ma lagu noqon karaa?
Tafsiil bay u baahan tahay. Kabacdina laba dalqa lagu furay maxay u jeedaa? Hadday tahay gabar waxa soo qortay, haddii nin yahana yacni muxuu u jeedaa laba dalqa lagu furay? Taas dambe, qaybta dambe ima cadda. Yacni talaaqa sunniga ah waa taqaanaa. Talaaqa sunniga ah waxaa weeye gabadhii in la furo, shuhuud loo sameeyo, daahirnimo lagu furo, kadib hal dalqana lagu furo, hal dalqa wey. Markaas ciddadaas gudaheeda haddii aad rabtidna waad soo ceshanaysaa, haddii aadan rabinin dalqadii labaad ayaad ku furaysaa. Aطalaaqu marataani buu Ilaahay, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Aطalaaqu marataan. Markaas haddii aad dalqad ku furtid ciddada waad soo ceshan karaysaa. Haddaadan soo ceshan oy sanad joogto, meher baa kuu qabanaya. Labaad ku furtay, dalqadii labaad baad ku furtay, waad soo ceshan kartaa ciddada intay ku jirto. Waad soo ceshan weyday sanad, 2 sano, 3 sano kadib, meher baa kuu qabanaya. Dalaaqa sunnada waa saas. Mana ahan dumarka in saddex lagu furo, bidco weeye hal mara. Mana fiicna dumarka saddex kala googo'an inaad ku furtid oo berrita aad isu soo dhibaatada Soomaali naga haysata. Marka horena ma joogi karaan, marka dambena ma joogi karaan. Weligay dadka adkaysi badan ka adkaysi yar ma arag. Waxay leedahay warqaddaydaan rabaa, may halkaasay saasay u tegteganta, asaguna saasay u tegtegay. Subaxda warqadda la siiya waxay ku leedahay carruurta waxay la hayaan waay. Asaga wuxuu leeyahay haweenaydaan isu soo noqon mayna abadan, war joog, war hal dalqad ku fur iska daa. May saddexdeeda waa khasab wey. Maalintan wuxuu ku leeyahay hadda carruurtii, hadda shiikhow, qiil baa jira. Qiil wax la yahaa ma jiro. Qiil Soomaaliya looga yimi, qiil wadaad baahan baa xiri jiray. Wadaadadii hadda waxbay heleen, qiil wax la yahaa ma jiro, waa dhammaaday. Waxa weeye gabadha haddii dalqad saddex lagu furo kala go'an, dhegaysta wax yar, dalqad baa lagu furay, ciddadeedii bay joogtay. Dalqad labaad baa lagu furay, ciddadeedii bay joogtay. Tii saddexaad baa lagu furay, ilaa ay nin kala guursato oo raqbo u guursato oo ay dhadhamiso oo u dhadhamiyo, kuma noqon karti. Maxaa kuu fiican marka? Sunnada raac, dalqad ku fur. Haddii aad soo ceshantaa khayr, haddaad soo ceshan weyda iska daa. Hadday muddo joogto ay isu soo noqoteen, laba ku fur. Calaa kulli xaal middaanu marka hadday tahay hal dalqad oo mar ah iyo laba majlis ah, inkastoo ayna fiicnayn, waxaan anigu qabaa talaaqa labada ah isku marka ah iyo saddexda isku marka inayna dhacaynin. Ma dhacaan talaaqa noocaas, waana talaaq bidci ah. Labadaas mid baa laga soo qaadaya hadday say u fahmay ay tahay. Marka waxa weye ninkaas xaaskiisa soo ceshan karaa hadday ciddadii ku jirto, haddii kalena meher baa u qabanaya. Waa haddii labadaasu mar dhaceen wey, labadaa u dambeeya hadday hal mar uu riday wey, oyna laba majlis ahayn, oyna laba mar ahayn. Hadday laba majlis tahay ama laba mar ay tahay, marka waa ka dhammaatay weeye, wax isu soo noqoshaana ma ay jirto wey. Waa waadix soo maa?
Su-aasha ku xigta si fiican uma cadda, laakiin waxa ku qoran meeshaan akhrinayaa. Shiikh, gabadha aan qabo haddii ay hooyaday neceb tahay oo mar walba hooyaday caayayso, dadka ayaa ku Ma garanayo waxa ku xiga. Aan ogahay inay hooyaday, waxaan ogahay hooyadiina inay arrintaas isaga samirto intaas oo idil, gabadhana waan rabaa, ma dembi ayaa iga raacaya arrintaas?
Waxaan idin weydiiyey, haddaan Stockholm tagna hadda hooyo ma ka soo helaynaa? Stockholm hooyo ma ka soo helaysaa? Xaasana gabaraa guursatidna? Calaa kulli xaal gabar fiican maaha gabadhaas. Siduu u sheegaya hadday tahay, siduu u sheegaya walaalku hadday tahay gabadha hooyadii caynaysa mar kasta, horta gabar wax caynaysa maba fiicnaba, gabar fiican maaha. Waxaa caydee hooyadiis bay caynaysaa, gabar fiican maaha. Waa inay ka waantowdo arrinta noocaas oo kale ah. Dhaqan fiican maaha, dhaqan islaamna ma aha. Si kasta oo looga gardaran yahay, waxaa weeye si kastoo looga gardaran yahay gabadhu inay caydo ma ahan. Ninka hooyadiis iyo aabbihiis waa xurmadii musaaharada aan ka hadlay. Si kasta ninka ha u nabcaato, xuduuddeeda inay ku ekaato wey. Calaa kulli xaal haddii gabadhu ayna doonaynin qaraabada oo inay goyso kuna xambaarayso inay wiilka hooyadii gooyo, masalada waxaa u dhaanta inay iyadu go'do oo iyadu iska tagto baa u dhaanta inay hooyadu go'do. Hooyadu ma go'i karto. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Marka waxaa shareecada ku sugan hooyadu hadday gabadha hadday iyadu u sabrayso oo raalli ka tahay oo ay rabto inay u joogto wiilka, marka khiyaarka asagaa iskale. Laakiin hadday rabto habartu inay gabadhu tagto oo la sii daayo guriga habartu ay baaqi ku noqoto, asalku waa gabadhu inay ku hartaa, habartu inay ku harto wey, gabadhuna ka tagto wey. Laakiin waxaanba fiicnayn gabar wax lacnadaysa oo wax caynaysa. Sidoo kale waxaa weeye walaalka muslimka ah waxaa laga doonayaa inuusan xaaskiisa asna caayin, uusan cadaabin, uusan dilinin, wejiga ka dilin, uusan ku bixinin wixii keeni kara inay maaragtay cay iyo wixii maaragtay. Waxaa jirta dumarku way kala caqli badan yihiin. Kolka qisadii qisata ninkii Abi Xamsata, maa li Abi Xamsata laa ya'tiina qad baana anlaa nalida albaniina wallahi ma dalika fii aydiina wamaa naxnu. Waxay tihi gabadhaas, waxay tidhi wainamaa na'khudu maa uctiina wanaxnu kaalardi bizaariciina numbitu maa zaracuuhu fiina bay tii. Nin baa gabar qabay, gabar bay dhashaa. Soomaaliduna waagii hore gabdhaha maaragtay may jeclaan jirin. Kol waxaan u malaynayaa hadda annagu dadkeenaan diinta u nisba sheeganay inaan farqi gabar iyo wiil, wixii Ilahay wax kaa siiyo wey, wixii Ilahay wax kaa siiyo waa gabar iyo wiil, waa isku mid wey, wixii Ilahay ku siiyo. Kolka gabar bay dhashay, gabar bay dhashay, gabar bay dhashay, gabar bay dhashay, gabar bay dhashay. Kolkaasuu iska nacayba, markaasuu guri kale ka bixi laaya. Markaase waxay tidhi maa li Abi Xamsata laa ya'tiina, oo maxaa ku dhacay bay tihi, ninkanu noogu imaan laaya. Khadbaana anlaa nalida albaniina, muxuu noogu caraysan yahay bay tihi, inaanaan wiilal dhalin bay tihi. Wallahi maa daalika fii aydiina bay tihi, waxaas gacanteeda kuma jirta bay tihi, waxaa gacanteeda ku jira ma ahan. Asagii bay warkii ku soo celiso, waxay tidhi wa innamaa na'khudu maa uctiina, annagu wixii nala siiyaan qaadanaa bay tihi. Wa naxnu kalardi bizaariciina bay tihi, dhulka haddii maanga lagu rido maangaa ka soo bax, wuxuu asagaaba gabdhaha keenay tiri, annaga maaha. Wa naxnu kalardi bizaariciina numbitu maa zaracuuhu fiina bay tiri, wixii nala ku abuuro unbaan soo saarnaa bay tiri, adiga weeyay tiri cilladu. Marka kolkaasuu iska qaboobo, iska soo noqdayo gurigiis. Hadday caaqilo tahay intay hooyadii caynayso wax kaley samayn kartaayo, waxay gelin kartaa daacada Ilaahay ugu kaalmaysa iyo qur'aan la wada dhegaysta iyo kitaab la wada akhrista iyo cajaladdaa inoo soo gad iyo hooyadaa ma garanaysaa, yacni waxbaa la xallin karaa. Laakiin cayda iyo lacnadda iyo gabar wanaagsan ma noqon karto gabadha noocaas oo kalea. Iyaduna hadday jirto arrintaa waa inay ka waantowdo, ninkuna waa inuusan keenin wixii isagaa maaragtay mas'uuleh wixii dhibaata inuu ilaaliyo wey. Calaa kulli xaal gabadha wanaagsan waa gabadha wax furdaamisa dhibaatadee, ma aha midda cay ku beddesha maaha. Nacam.
Waxaan filayaa wakhtigii inuu ciriiri yahay, marka waxaan ku soo koobaynaa laba warqadood oo laba dadka ka mid ah ee ay ku codsadeen in loo duceeyo. Waxaan kaloo rajaynaynaa ee saakana waatay laba warqadood noo yimaadeen in dhammaan dadka mar uun loo wada duceeyo, nin walba muraad buu leeyahay.
Intaasna aan kaga kaaftoonno warqadaha noocaas oo kale ah wixii hadda ka dambeeya. Marka waxay codsanayaan labadaa qof in loo duceeyo.
Ilaahay Subxaanahu wa tacaala wixii khayra oo khayr ugu jiro adduun iyo aakhiraba Allah u sahlo, wixii dhibaatana Allah ka qaado.
Muxaadaradeennii saddexaad ee maanta intaasay ku eg tahay. Haddana waxaa inoo ku xigi doonaa maktabadda dumarka. Dumarka ayaa iskale maktabadda, iyagaa tegaya meesha maktabadda oo kutubta lagu iibinayo.
Annagu maxaan samaynaa?
Waxaan dib isugu soo noqon doonaa 5:30 ama 11 saac iyo bar. Wakhtigana ha la ilaaliyo.